Yaa intee u socotaa adiga?
Waraa sababta gabadha u dharbaaxis maxay tahay?
Inaa ayada dharbaaxa adag kugu goynaa, iga aamus. Waryaa adiga, sababta ninka aad daba joogto maxay tahay, waryaa?
Adiga taa horta markaan ii dharbaaxaysid.
Waryaa, anoo aabba ama inkiri ayaa suuqan dartiis.
Aabe, goorme aabe noqotay? Maxaa ka qaldan adiga? Maana aabe aqo waay.
Adiga xisaabtaada ii dambayso, adaa soo haray. Gabadhan haddii aad gurigan gelisid oo kula goynaa ugu.
Micnaha khatar khataraas dhigeys aabaane waardiilu aamiya ogsalaamaano yacsaadaba.
War adiga ii kaa soo diray. Saaxiibkeen waa igu dirtay. Intee aabahay ka noqotay? Aqoon ma kuu liib adiga.
Gabadha dhegeyso, ani waa ogahay aabbaaga ma ihi, laakiin kan saaxiib makuu noqdo. Ninka aad ujeedid Sakhajaan waay, master kala gooya lahaa. Apartmentigan dhan waa laga yaqaanaa. Maalinta saddex goorow keenaa, waana soo kala gooyaa. Kasta goor mustaqballe aad tahay, ninkan ka har maanta dabaqaana ka laabo, yaan lagu kala goynin.
Adeer, waa mahadsan tahay. Mid kale, maxay tiri maamo bayo inta naa keena ah? Waxaa ku weydiinaa, kala gooyo maxaa ka wadaa adi? Ninkaa naagaha miyuu qalaa?
Adeer, ani warka waa kuu dhameey. Ninkan naagaha waa kala gooyaan ku yidhi. Kala goys mataqaanido? Haa, kala goys haddii diyaar u ahayn iska laabo gabartay. Haddii kala goys diyaar u tahayna kor.
May, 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 adeer, waa mahadsan tahay. Haddan waa sii baxay.
Waa carare, waa carare, aa carartaa.
Yaan lagu kala goynin, socoyre.